What a game.
That could be a problem. Take that tense feeling out of camping with an Austrack camper.
This car's earning money. So's this car. Car Next Door is the app that lets you earn money by renting your car out to locals. Be one of the first 300 people to list an eligible car using promo code EARNIT before September 25, and you'll earn at least $1,500 in your first 3 months. For T's and C's, visit carnextdoor.com.au/cars.
Good morning.
There's never been a better time to start earning.
You serious?
Walking around South Yarra Volkswagen takes me back to my first You had either sedan or wagon, and the navigation was a map in the glove box.
All my money work. I fix my feet. What
Today, looking at their SUV range, the Touareg, the new Tiguan
I don't have boyfriend. I don't have husband. I don't have anyone. I have my boys.
Bursting with all that technology.
I look after my boys.
990 drive away, I think about how much they've changed. Then I remember where I am. South Yarra Volkswagen.
Wallahi waa la ishu kaadsaday. Cadaankan waa ka fiican Soomaalida. Ninkan cad waa iga helayba.
You've been coming to for 20 years.
Kulaha timaha igu soo hagaajistay. Intention baa igu hayayba. Kalar baa soo marsatay kulaha timaha. Soomaalida waa dhaamaan, cadaankaa dhaama. Way ku eegayaanba saad iska dhigtay. Ku niyadda ay ku dhisayaanba. Alla maxaa nacay ragga Soomaalida.
We're for helping you combat the cost of living.
Come here, my friend.
Herald Sun for your exclusive September daily deal.
What you doing? Breakfast?
Don't miss today's chance to save with Coles.
Breakfast? Okay, go breakfast. What do you have?
There's nothing like spring in the summer at Australia's highest alpine village with longer
Bread. You full up your form work? Good. You full up the form?
More ways to enjoy
You fill up?
To offer.
Okay. That's good. You full up. You sign? Sign?
No, no, no time, no time. I said Chen Jing, Chen Jing.
Okay. Chin chin. Okay. Saaxiibtay way quraacanaysaa. Anu waan soo quraacda. Soomaali baan oon mar hore soo dibiray. Iyadoo imika sii quraacanaysaa. Waxaa noo harsan wax yar. Aan meesha gelaynaa. Warnay adduunka kale niyada ku dhisay, laakiin Soomaalida niyada kaa dilay. Haddaad surwaal xidhatid, haddaad labisatid, caalamka kale attention bay ku siinayaan. Alla maxaa nacay Soomaalida dhaqankeeda. Nin haddaad Soomaalida dhex joogi lahaa mar hore ii dhammaan lahayd. Ilka la'aan iyo wejigayga oo gaboobay iyo anigoo dhan oo qaab daran. Age-kaygani dee haddayna yar buu haystaa ninkani. You too young. You're so beautiful. Ah, niyaddaa waa lagu dhisaya ba caddaankanaan ku qabanayaa. Waa wiilkan gaarigana wataa. Meeshuu ka yahay laydharka warshadda ayuu hagaajiyaa. Ila warshaddu weynay haysataa. Qof gabadha aan rabay baa ii timi caddaana. Maana oday kale waa Jimmy baa soo galay. Jimmy isaguna wuxuu ka shaqeeyaa bahaaluu jijiidaa, waxbuu qabtaa isaguna culus. Yaa waryaa Muuse Handaraawo, inaadan meesha iskaga dhaadhac. Dadka qaar Sacad Muuse, qaar waxay ku leeyihiin South Africa baan soo kiraysanayna oo yaa loo soo kiraysanaya maysaaqa ma annaga nala soo kiraysanaya. Siyaad Bar wuxuu nagu sameeyey Muuse Biixi waxaa leeyahay South Africa buu soo kiraysanaya. Mana dhaadhacaya buu yidhi. 2 sano iyo 4 sano aan kalaan haysanayaa. Waxaanu yidhi dadkan diyaaradahan ku rusheynaya South Africa baan soo kiraynayaa. Bal caqligaa ka waran. Warina way shaqadan gelaya, waan isdiyaarinaya, lunchkaygina bogoskan ku sitaa. Ilmaada reer maalin kale aynoo ahaato. Hello Jimmy, how are you? Good morning, Jimmy. Good. I speak good English, Jimmy, you know that. Very good, Jimmy. Haddaanka oo ka toocsadaa, laakiin meeshaan ka shaqeeyo anaa madax ka ah. Wallaahi bilahi niyadda supervisorlad baan soo haystaa. Wartana Soomaalida meeshaas ka fadhfadhidaan keena naagahan Soomaalida caloosha ka weynaatay. Tolaan shaqadan keena jaaris waan intaan u xidho iyo jaakeet. Anada kaale shaqaystay kaba buudha. Tolaan may shaqaystaan oo yimaadaan. Bal qaar baan soo wadayaa balso. Aan ku heshada meesha. Ila qolo walba qabiilkeeday wadataaye. Soomaali waa inaan soo urursadaa aniguna. Qof Soomaaliya la shaqeeyaa kuma jiro. Waa aniga keligay. Hindidu way is wadataa, indha yartu way is wataan, Chinesku way is wataa. Anigu ma haysta cid.
Waa inaan u foftagaa Soomaali, aan idhahda kaalaya ila shaqeeya, baruurtaydi ka dhacdee. Waa inaan tagaa xaafadahooda, dhahda na shaqo ma rabtaan oo shaqadan keenaa. Excuse me, any Somalian maqlaya oo dumarka Soomaalida Australia jooga, Melbourne jooga, please, haddaad shaqo rabtaan aniga ila soo xidhiidha, Ruweyd Cabdifaarax. Meeshan waan ku ciloobay, ha iguna ximinina meesha markaa ina keeno. Walaashiin baan ahaye. Kaalaya shaqaysta. Lacagteeduna way fiicantao, waxa weeye $34 saacaddii. Ya 900 oo USA ad qaadanaysaa wiigii, maciyaar baa. Kaalaya shaqaysta ilmaadayna, shaqadaan idin keenaya. Guri la fadhiyo iyo ilmo la dhalala iyo wax qiimaa ma laha. Kaalaya shaqaysta, shaqadaan idin keeno, please. Dumarka jooga Soomaaliyeed ee communitygayga, Soomaali baa nahay, walaalaynu nahay da Soomaaliya, dalkeena waxaa ka socda iyo qabiil qabiilka. Halkan qurbaynu joognaa. Kaalaya shaqadayna gala. Qofka ii baahan hayla soo xidhiidho. Shaqadan 5 days baad garaacaysaa, weekendigana waad garaacaysaa, lacagteeduna waa overtime. Ila soo gala. Waad mahadsantihiin. My community Melbourne, please, Victoria, qofka u baahan shaqadan soo geli karaa. Anaana ka wastaynaya because waan rabaa qof walaalkay oon la sheekaysto Soomaaliya. Waa ku cidlooday meesha, af Chinese iyo balaayaan ku hadlaa. Waan isii daayay. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali Maxamed walaalahay. Thank you very much. I love you. Bye.